Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in lix qof uu soo ritay xanuunka coronavirus.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ku dhawaaqay in lix qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus Somaliland gudaheeda. Agaasimaha guud oo warbixinta maalinlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland la wadaagayay bulshada ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee Somaliland, isagoo agaasimuhu geesta kalena ka waramay qalab iyo deeqa caafimaad oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay heshay, kuwaasi oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus.
Maanta oo ah maalin Axada, bisha Mayna ay tahay 10, 2020-kii, waxaynu mar kale maanta halkan isugu nimid si aynu bulshada ula wadaagno heerka iyo xaaladda guud ee xanuunka la yidhaahdo COVID-19 halka uu marayo qarankeennan Somaliland. Waxa aan dadweynaha jecelahay inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 34-ka qof ama xaaladaheennii hore 34-ka qof ahaa ay ku biireen lix qof, lix qof. Marka waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-ka xaaladood, shan xaaladood oo ka midihii waa dhimasho, oo dhimashadu waxa ay maraysaa shan qof, halka bogsiiyuhu uu weli saddex qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad cusbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinaya inta xaaladooda ay negative noqonayso. Haddii aan ka waramo shaybaadhka, waxaad ogeydeen intii uu mashiinkeenu shaqeeyey tirada shaybaadhku korayay u korodhay. Shalay waxaan ku darnay shaybaadhka 16 qof. Markaa dadka guud ee laga baadhay waxa ay maraysaa 396 qof ilaa iminka, iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaadhka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo gobolladaba, iyadoo mar hore laga soo qaaday, haddana mar labaad in saamballo kale loo kala diri doono gobollada, deedna laga soo qaadi doono saamballo kala duwan gobollada ama shaybaadho kala duwan laga soo qaadi doono gobollada, iyadoo caasimadana dadkii dadkani ay la kulmeen iyo kuwii horeba dabagalkoodii lagu jiro, iyadana baadhitaankoodii uu socdo, xaaladaha kale kolba soo kordhana baadhitaankoodii uu socdo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon doonaya inaan bulshada la wadaago in weli uu socdo hawshii ahayd in dadka laga hubiyo, dadka la socdo baabuurta ganacsiga in laga hubiyo calaamadihii xanuunka. Arrintaasi way socotaa ama screeningkaasi waa uu socdaa, oo wuxuu ka socdaa goobaha dalka laga soo galo oo dhan, iyada oo ay dadka la socdo baabuurta ganacsiga ee laga hubiyey 24-kii saacadood ee u dambeeyey calaamadaha xanuunka ay yihiin 2965.
40 qof ayuu ku dhacay xanuunka corona Somaliland, iyada oo ay u dhinteen shan qof, halka ay saddex qofna ka bogsadeen.